بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenni iyo silsiladii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Albaqara, juskii maaragtay saddexaad ayaanu ku jiray oo tilka rusul ka bilaabanahay. Casharkan casharkeennii hore ayuu weli xidhiir la leeyahay oo saddexdii qiso ee isku xigtay ee qisadii Nebiyullaahi Ibraahim iyo ninkii boqorkaa ee doodda ay dhex martay iyo ninkii kale ee qaryadii soo maray oo yidhi see Ilaahay subxaanahu wa tacala u noolaysiin karaa, iyo Nebiyullaahi Ibraahim codsigiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiistay. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 260aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 263 buu ku egyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wadkur, xusnabi Maxamedow, waqti waxaad xustaa qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arini itusi kayfa sidii tuxyi aad u noolaysiisay almowtaa, kuwa dhintay, saad dib ugu soo noolaysiso, nolosha ugu soo celisay, Allow itusi, uu ka dalbaday. Qaala uu Alla yidhi: awalam tu'min, miyaadan rumaynin arrinkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxyi alamwaat, inuu noolaysiiyo, miyaada Ibraahim oo rumaysnayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa, arrintan waan rumaysnahay Alla subxaana rabbiyo, waan rumaysnahaye, walaakin marka aradtu waxaan doonahayaa wey maarata aan rabaa, walaakin liyadma'ina inuu xasilo qalbi, qalbigaygu inuu xasilo, bilmucaayanati iyo walmushaahada, arag aan indhaha aan ku arko noolayntii oo camaliyan aan u arko ayaan maarata rabaa suu qalbiga oo ugu xasilo. Marka balaa, arrintaa waan rabaaye, walaakin sa'altuka waxaan ku weydiinhayaa liyadma'ina inuu xasilo qalbi ani qalbigayga. Qaala alla wuxuu yidhi, ijraa'aad baa loo sheegay iyo waddaduu mari lahaa. Fakhud, qaad baa liyi, arbacatan, afar, afartaas maarata arbacadaasoo min atayri, shimbire xaggood ka ahaaday. Fasurhunna, dhawee, ilayhin, ilayka, adi xaggaada u dhawee, soo dhaweyso. Fasurhunna, dhawee, udmumhunna weye, soo udun, amilhunna, usoo leexi, udnuhunna, dhawee, qaribhunna weeyaan macnaheed. Fasurhunna, dhawee, ilayka, xaggaada usoo dhawee. Markaa shimbiraha soo qabati, markaa kadib gowrac, googoo weeyaan. Intaasoo dhan baa meesha ku jirta. Uma adbaxunna, gowrac maarata, wadbaxanna, gowrac, waqadicunna, googoo. Uma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kaste, minhunna, shimbiraha oo maaratay shimbiraha xaggooda, juz'an, juz maarata gabal yeel. Buuro afar ah, buur kasta qayb ka mida maaragtay, ama buuro kooxa qayb kaste shimbiraha aad gogoysay hilibkooda qayb dusha ka saar. Uma adcuhunna, u yeedh shimbirihii, kaala yedhe, yaatiinaka, way imanhay, way ku imanhayaan, sacyan, ayagoo degdegahaya. Waclam, waxaad ogaataa Ibraahimow, ana Allaha alla casiizun inuu yahay mid casiiza, laa yaglibuhu shayun walaa yamtanicu minhu shayun, xakiimun weeyaan maarata alla xakiima maaragtay fii suncatihi wa fii afcaalihi wa fii aqwaali, xakiim weeyaan. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu, mathalkoodu iyo tusaalahoodu, yunfiquuna, bixinhayeen, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiilillaahi, jihaadka Ilaahay iyo kelimatullahi alculyaa ku bixinhayeen, ama daacada Ilaahay iyo khayr oo dhan ku bixinhayeen, tusaalahoodu ka mathali xabbatin, xabad raashin oo firi ah tusaalahoodoo kale wey, ambatad, soo saartay, sabca sanaabila, toddoba sabuul soo saartay, fii kulli sumbulatin, sabuul kastana, mi'atu xabbatin baa ahaatay, sabuul kastana 100 xabbo oo mir ah ayaa saaran. Marka waa 700 wey. Wallaahu allana yudaacifu, waa u laalaabaa, liman yashaau, ninkuu doono. 700da kuma daayo, wuu ka sii badiyaa. Wallaahu allana waasicun, midoo waasac yahay weeyaan, fadluhu, fadligiisu waasac uu yahay weeyaan, caliimun, og, biman yastaxiqu almudaacafata, laalaabkaasi in loo badiyo qofka mutayna alla subxaana wa tacaala mid og weeye. Aladiina, kuwii, yunfiquuna, bixinhayeen, amwaalahum, xoolahooda, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay ku infaaqinhayeen oo ku bixinhayeen jihaadka ama khayr oo dhan iyo awjuhu khayr oo dhan ku bixinhayeen, uma laa yutbicuuna, aanan raacinaynin oo ka dabageynaynin, maa anfaquu, waxay bixiyaan, manan, abaal sheegasho aan ka dabageynaynin, walaa adan, dhibaatana aan ka dabageynaynin iyo hadal, lahum waxaa u ahaaday, waxay leeyihiin, ajruhum, ajirkooda, cinda rabbihim, rabbigooda agtii.
Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahano, aakhire kama cabsanhayaan. Walaa hum mayna ahan yaxzanuuna kuwa murgo, waxay ka soo tageenna kama murgaan. Qowlun hadal, macruufun oo macaan oo fiican. Waa saa'ilkii halkan waxaa laga hadlaya ninkii saa'ilka wax weydiisanayay, haddaada wax siinaynin. Qowlun hadal, qowlkaas qowl waa nakira wey. Marka ibtida in lagu bilowdo mubtada laga dhigana ma bannaano, laakiin waa laga sifeeye oo sifa maaragtay ka dambaysa. Qowlun hadal, macruufun oo fiican, kelimo tayiba oo maaragtay kalaam xasana iyo radis fiican, macruufun oo fiican, iyo wa makfiratun cafis oo ninka saa'ilka wax ku weydiisanaya mararka qaarkood tasaruf xumo iyo ilxaaxin oo su'aalaha uu in badan kugu celceliyo ood dhibsatay aad iska cafidi wey. Qowlun war, macruufan hadal macaan, iyo wamaqfiratun dhaafitaan wixii ninkaa saa'ilka xaggiisa ka yimid aad iska dhaafti, yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacahayo adan dhib uu raacayo, abaal sheegasho uu raacayo. Wallaahu allana haniyun mid deeqtoon weeye can khalqihi, waa ka deeqtoon yahayo alla subxaanahu wa tacaala can sadaqati alcibaadi, addoommihii sadaqadooda alla uma baahno. Xaliimun mid dulqaad badan weeyaano, cidda la timaada dhibaata iyo manigaas iyo adahaas iyo waxaa la yimaada cuquuba uma soo dedejiyo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna iyo waxaad bixinaysaan bilmanni abaalsheegasho ha ku burinina, iyo wal adaa dhib aad ka dabageysaan, ibdaalan buritaan oo ka ibdaaliladii kiisu u burinhayo oo kale ha u burinina, yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi istus dad araggii, dad ha ku arkeen kii xoolihiisa u bixinaya istutus, oo walaa yuuminu aan rumaysnayn billaahi alla aan rumaysnayn, waa munaafiqi, iyo walyowmi alaakhiri aakhira aan rumaysnayn, maaragtay siduu u burinhayo maaragtay waxa uu bixiyay idinkana iska ilaaliya, ha u burinina. Famathaluhu ninkaas kaa riyaa iyo istusus iyo mani iyo abaal sheegasho ka dabageynahaya sadaqadiisii, famathaluhu kaa tusaalihiisu ka mathali safwaanin dhagax sibsib ah oo kale wey. Safwaan waa dhagaxa amlaska ahen, dhir iyo ciid iyo midna aan ka dulbixina, dhagaxa keli ah. Famathaluhu kaas tusaalihiisu ka mathali safwaanin waa dhagax sibsib oo kalaa, calayhi korkiisa dhagaxa ay tahay turaabun ciid ay dusha ka saaran tahay, oo faasaabahu uu asiiba oo ku daayay ciiddii ama dhagaxii waabilun roob aad u xoog. Waabilka waxaa la roobka xoogga badan baa layihahdaa. Waabilun shadiid, roob aad u xoog badan uu ku daayay dhagaxii, oo fatarakahu uu ka maarata uu ka haysiiyey ama uu ka tegay roobkii uu kaga tegay dhagaxii saldan asagoo sibsiba oo intii ciiddee dul saaraydna uu ka dhaqayba. Laa yaqdiruuna munaafiqiintaas iyo kuwa sadaqadooda riyaa iyo istusu maarata u samaynhaya, laa yaqdiruuna ma helahay ma karahayaan calaa shayin shay oo mimaa kii kasabu ay kasbadeen wax thawaab oy ka helahayaan ma jirto, oo macnaheedu ay tahay laa yajiduuna lahu thawaaban fi laakhira, aakhira wax thawaab ay ka helayaan sadaqada noocaasa ma jirto. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qolo alkaafiriina oo gaala ana Ilaahay subxaana wa tacaala ma hanuuniyo. Cashirkeennan wuxuu ka hadlayaa qisada koobaad, Nabiyullaahi Ibraahim iyo su-aashu alla subxaanahu wa tacaala uu weydiiyey Ibraahim baa alla subxaana nabiga waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa ka warantaa waqtigii Nabiyullaahi Ibraahim rabbigii uu weydiistay oo yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa. Ilaahay buu Nabiyullaahi Ibraahim weydiistay oo wuxuu yidhi allow itusi qaabkaad wax u noolaysiisi. Allah la hadlay wuxuu ku yidhi Ibraahiimow, awalam tu'min, miyaadan rumaysanayn awooddayda biqudratii cala alixyaa, inaan soo noolaysiiyo waxaa dhintay inaan noolaysiiyo qudradeydii awooddaan u leeyahay, arrinkaa miyaad rumaysnayn? Nabiyullaahi Ibraahim waa jawaabay, wuxuu yidhi bala, waan rumaysnahay buu, walaakin sa'altuka waan ku weydiiyey liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu xasilo. Halkaas Nabiyullaahi Ibraahim ma shaki uu shakisan yahay buu Ilaahay u weydiiyey marka, mase ziyaadatulyaqiin buu u weydiiyey? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday fi saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra inuu maarata Imaam Albukhaarina uu baabaysanhayaba aayadda tafsiirkeedu xadiidka ku keenaya, ayaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam naxnu axaqu bishaki min Ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta alxadiid. Naxnu annaga axaqu oga mudnaan badan bishaki, shaki annaga oga mudnaan badan min Ibraahim id waqti qaala uu yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta.
Xadiidka tafsiirkiisa culimmadu ay ku kala aragdumaan, laakiin sida raajixa Imaamu Nawawi iyo Khataabi iyo kayrkood ay ku fasireen, macnaheeda looma jeedo shaki baa meesha ka jira. Iimaanu lambiyaa yaziidu walaa yanqus weeye. Ambiyada iimaankooda wuu ziyaadaa, ma nusqaamo. Ibraahim shaki uu shakisan yahay ma ahayne, asagaaba caddey, walaakin liyadma'ina qalbi buu yidhi mogta. Marka nabiga xadiidkan u lehay naxnu axaqu bishaki, macnaheedu waxaa weeye low kaana, haddaaban farad yeellaba, low kaana shaku yatadaraqu ilaa Ibraahim, hadduu shaki Ibraahim xaggiisa u dhici lahaa, fa naxnu awlaa bih, annagaa shakiga oga mudnaan badanba. Walaa nashuku, annagana ma shakisanin, ma shakisanin wey oo kama shakinayno qudrada Ilaahay. Tawaadic buuna nabigu saa u leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibraahim shaki uu shakisnaa maha. Ibnu Kathiir iyo keyrkii waxay soo naqlinayaan waxaa weeyaan Ibraahim dalabkiisaas waxaa weeyaan liyartaqiya min cilmi alyaqiini ilaa cayni alyaqiin, cilmulyaqiin iyo ogaanshadu ogaa ee yaqiinta inuu ka sara maro ilaa caynulyaqiin uu u gudbo, oo macnaheedu waxaa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayanati. Xadiidkii kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday min xadiidi Ibni Cabbaas, Axmed bin Xambal iyo Ibn Xibbaan iyo Tabaraani awsadka ay ku soo saareen, maarata xadiidka saxiixa, maaragtay laysa alkhabaru, khabarka iyo waxa laisu sheego, kalmucaayanati, wax la arkay lamid maaho. Waxaad aragtay iyo wax laguu sheegay isku mid may aho. Qisadaana waxay ku timid Nabiyullaahi Muusa markuu miiqaadkii halkaa aaday, maaragtay Haaruunna uu kaga soo tegey reer Banu Israa'iil oo yidhi ilaali, oo ninkii Musaamiriha uu u sameeyey dibigii iyo cijligii u sameeyey oo caabudeen. Rabbulcaalamiin baa Muuse isagoo dhexda soo marahaya ayaa u sheegay, war qoomkii Musaamiri baa dhumiyey, sanam buu u sameeyey, dibi bay caabudeen, sidaasuu u sheegay. Muuse calayhi salaam warkaa markuu Ilaahay u waxyooday wuu ka xumaaday, laakiin wax action oo isbeddeluu sameeyey ma jirin. Suu u soo socday markuu u yimid oo reer Banu Israa'iil uu soo gaadhay oo uu arkay ficilkoodii iyo dibigii ay sameeyeen iyo sawirkii iyo say u dul fadhiyaan iyo waxay samaynayaan u arkay, indhaha markuu ka qaaday waa ismaray. Marka alwaaxdii Towraad ugu qorayd buu daadiyey, qabax ka siiyo, dhulka wuu ku dhuftay oo uu saydhay, waa isbedelay. Ogow hadda warka wuu qabay, horaan baa loo soo sheegay. Wuxuuse markii loo sheegay uusa arag uusa samaynin buu markuu arkay sameeyey. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laysa alkhabaru kalmucaayanati, khabar laguu sheegay waxaad indhaha aad ka aragtay isku mid ma aho, lamid ma aho. Maalan hebel baa dhintay haddii lagu dhaho, nacam waa dareemi oo waa nixi, laakiin markay nafta ka baxaysa haddaad dul taagan tahay, actionkuu bixinayay iyo sida nafta oga baxaysa markaad aragtay, sida ay kuu saamaynayso kuma saamaynayso markii laguu sheego oo lagu yidhaha hebel baa dhintay. Shilka gaadhiga lagu dhinto iyo burburka dhaca markii khabar ahaan laguu sheego oo lagu yidhahda gaadhi baa gadoomay oo intaasoo qof baa ku dhimatay, waa dareemi, laakiin markaad taagan tahay meesha oo gaadhiga suu u gadoomay iyo dadku say nahaan iyo burburka ku dhacay sida loo googo'ay aad indhaha ka qaadi, waxaa laga yaabaa bilo dhan inay saamayn kugu yeelato. Idan laysa alkhabaru kalmucaayanat. Nabiyullaahi Ibraahim marka wuxuu codsanaya cilmi ahaan iyo yaqiin ahaan wuu aaminsan yahay, laakiin inuu arkuu rabaa, indhaha uu ka qaado qaabka wax loo noolaysiinayo. Way ka xoog badan tahay marka maqalka keliya. Marka liyartaqiya min cilmi alyaqiini ilaa cayn alyaqiin baa liyaha. Marka balaa buu yidhi, alla waan rumaysnahay, walaakin sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, liyadma'ina qalbi, qalbigayga inuu xasilo, bilmucaayanati, mucaayanadii oo daliilkii wadata iyo araggaas. Alla subxaana wa tacaala waa ka aqbalay arrintii, arrintii waa ka aqbalay. Maxaa lagu yidhi? Laakiin ijraa'aad iyo waxaa la yidhi dariiqa loo sheega, qaabkaa iyo qaabkaa samee bali. Fakhud arbacatan min atayr bali, afar shimbiraha, afar shimbirood qaad bali, arbacatan afar oo min atayri shimbirihay ka mida. Halkaa culimmadu xadiid saxa oo asaxay nabiga ka asaxay ama ayad qur'aan oo caddaysa shimbiraha waxay ahaayeen lama sheegin, shimbiro unbaa la yidhi, wax faa'iidoo ku jirta magacoodana male. Qaar waxay ku leeyihiin daawuus iyo maarata bahalka tukaha la yahadi iyo qooley iyo fulaan, wax saas oo kale, shimbiro kala duwan bay, laakiin wax daliil oo soo arooray ma jirto. Wax faa'iido ku jirta haddii lagu dhaho qooley bay ahayd iyo haddii lagu dhaho tuku ahaa iyo hadduu lagu dhaho hudhud buu ahaa iyo daawuus bu haddii lagu dhaho, wax macno ay keenaysa male. Qisada lubigeedu wuxuu ahaa inay qaabku Ilaahay u noolaysiiyey iyo Ibraahim ijraa'aadkii la yidhi mar in lagu soo gudbiyan bay ahayd. Marka shimbirahaas wax sugan oo la sheegay ma jiro. Waxaa lagu yidhi marka afar Afar shimbirood qaad baa lihi. Fasurhunna ilayka, ficilkaa fasurhunna waxaa la yihahdaa min afcaali lmushtarak bay ka mid tahay, afcaasha akthar min macno lagu fasiray ka mid tahay. Fasurhunna tafsiirka ugu xoog badan udmumhunna weeyaan, dun oo xaggaada usoo udnu soo dhaweey, adiga soo dhawaysa wey. Afar shimbirood intaad soo qabati, udmumhunna ilayka wadnu waqaribhunna wey, soo dhawaysa xaggaada. Marka af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa fasurhunna dhawee, ilayka xaggaada usoo dhawayso. Afar shimbirood soo qabo oo xaggaada usoo dhawayso. Amilhunna maaragtay, waxaa kaloo tafsiir ayadna maaragtay qadichunna googo. Afar shimbirood intaad soo qabati googo. Marka laakiin haddii la dhaho googo, haddii la yidhaahdo xoogaa taqdiim iyo ta'khiir baa geli. Laqbadu waxay kaga ama luqa alcarabiya qawaacidkeeda sidan tarkiibkaa oo fasurhunna in lagu fasiro udmumhunna yaa ka fiican, sababtoo tahay fasurhunna udmumhunna waqaribhunna dhawe ilayka adiga xaggaada usoo. Marka ilayka iyada waxay fasurhunna ku tacalluqaysaa. Ama fasurhunna haddaad tiraahdi qadichunna googo jarjar haddaad tiraahdi ilayka marka ma noqonayso, isma qaadanayaan. Googo ilayka xaggaada ma noqonayso. Ilayka marka waxaa leeyahay waxay ku tacalluqaysaa fakhud. Idan waxay noqonaysaa taqdiim iyo ta'khiir, oo ilayka jaar majruurkaasoo khud ku tacalluqahaya baa fasurhunna laga hormariyey xoogaa. Markaas waa marka inay loogu fasiraa fiican udmumhunna wa amilhunna ilayka, xaggaada usoo leexi oo adiga usoo xaggaada usoo dhawee, soo dhawayso. Qaribhunna wadnuhunna, xaggaada usoo dhawayso. Afar shimbirood intaad soo qabati soo dhawayso wey oo agtaada keen. Waxaa kaloo meesha ka xadfan maaragtay fadbaxunna gowrac, gowrac shimbirahaas, waqadicunna googo. Intaasaa meesha jumladaa ku jirta. Markii lagu leeyahay uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz'an, gabal saar buuraha dushooda, de waxaa ka horeeya in la googooyaa ka horeysa. Markaad soo dhawaysati waa afartaa shimbirood agtaada keenti, gowracoo jarjar. Markaa intaad gowracdi madaxooda jar, lugahooda googo, waxoo dhan ka jar, xubnahooda jarjar. Markaad goodgoysi hilibkooda fakhtalid, isku dhex dar wey, isku dhex khalad hilibkooda iyo gaskooda ama baalkooda iyo hilibkooda iyo waxooda dhan isku dhex khalad. Afartii xaba isku khalad. Markaasaa iskugu khaladi gobol kasta, uma ajcal calaa kulli jabalin minhuna juz'a. Buuraha ta naftirkooda intay yihiin lama sheegin, ma afar buuroodba, ma shan buuroodba, qaar waxay leeyihin toddobay ahaayeen, qaar waxay leeyihin afar bay ahaayeen. Almuhim inay buurtu ee hal buur ka badan ay ahaayeen unbaa la sheegay. Marka waxaa la yidhi marka hilibkii aad isku dhex khaladay iyo baarimihii iyo baalalkii aad isku dhex khaladay iyo wixii oo dhan saas kugu khaladay, gobol gobol intaad u qaadi gobol kastaba buur dusha ka saar. Madaxana waxay leeyihin mufasiriinta markaa afartii shimbirood madaxoodina agtiisa u dhigtay. Uma adcuuna markaa u yeedh hilibkii oo la gogooyo oo isku dhex khaladay oo wax la kala garanaya jirin iyo baarimihii wixii oo dhan oo buur kastaba qayba dusha ka saarta, u yeedh, kaalaya dheh. Marka uma adcuhunna u yeedh, marka ya'tiinaka way ku imanhayaan sacyan, ayagoo socda meeha, ayagoo degdeghaya, waa sariicad, ayagoo degdeghayo aad u ordahayaan bay ku imanhayaan. Waa hilibkii midba meel kale jirta isdoontaan bay ayagoo ordahayaan ku imanhayaan. Markaasa waxaa lagu yidhi nabiyullaahi Ibraahim, waxaa lagu yidhi markaas waxay u imanhayaan, adigay ku imanhayaan oo madaxii meesha hoostaada yaalla bay maaragtay kala qabsanhayaan, saasay kugu imanhayaan bali ayagoo degdegahaya. Waclam waxaad ogaataa bali Ibraahimow ana Allaha alla casiizun, casiiz inuu yahayo laa yucjizuhu shayun, wax cajis gelinhayo uu maaragtay uu alla uusa karaynin ma jirto ama ka baxsanaya, aw laa yaglibuhu shayun, wax ka qaalib noqon kara ma jirto maaragtay, walaa yamtanicu minhu shay, wax shay oo diidi kara oo awooddiisa ka baxsan karana ma jirto. Marka xakiimun, midoo xakiima weeyaanoo fii suncati, suncada Allah subxaanahu wa tacaala xakiim weeyaan oo maaragtay shay kaste meeshii loogu talagalay buu dhigahayaa. Intaa halkaa qisadii nabiyullaahi Ibraahim baa halkaa looga baxay. Kadib baa waxaa la galay laga bilaabo mathalu ladiina aayaddaas ilaa dhammaadka, ilaa ay aayaadka cashirkeenna kale ee kasii dambeeya, sadaqaad baa laga hadlay iyo fadaa'ishay sadaqadu leedahay. Laakiin waa goorma sadaqada markay fadaa'il leedahay? Waa shuruudo aan aayadda laga fahmi doono markii laga helo wey. Sadaqada wax anfacaysa iyo sadaqada aan waxba anfacaynin ee baaba'aysa iyo maaragtay waxyaabaha maaragtay lagu kala garanayo, lagu maaragtay ku kala duwan yihiin. Allah wuxuu tusaale ka bixiyey Dadka maalkooda fii sabiilillaahi ku bixinaya, fii sabiilillaahi jihaadka waa la dhihi karaa, waana sida ugu xoog badan, jihaadka ku bixinaya xoolahooda, ama fii sabiilillaahi daacada Ilaahay weeyaano, waddo kasta oo cibaadada iyo daacada Ilaahay ku bixinaya, waxay la tusaale yihiin xabad raashinay la tusaale yihiin, ama geley dhe ama bariis dhe ama noocay doonto, xabad un firi ah, xabaddaasoo markaa la abuuray oo nin zaarica uu dhulka geliyey, soo saartay markaa toddoba sabuul soo saartay. Xabaddii dhulka la geliyey waxay soo saaraysaa geed bay ka soo bixi, geedkaasaa laamo faraaqyo yeelan, toddoba laamood buu yeelan, toddoba sabuul buu markaa ay dhalinaysaa. Halkii sabuulla wuxuu keenayaa maaragtay 100 xabo, 100 mir buu keenayaa. Toddoba sabuul weeye, halkii sabuulla 100 xabo, 100 mir oo maaragtay ah yaa yuu keenay. Idan meeqa weeye? Toddoba meeloodoo min 100 waa 700 wey. Marka taasay la mid tahay. Macnaheedu waxaa weye, yacni ajirka maaragtay qofka sadaqada la baxay ajirkiisa suu u kabcahayo, sida xabaddaa toddoba sabuul, sabuulkiiba uu 100 keenay, 700 say u gaadhay buu fadligiisana maarata ajirkiisana uu gaadhaya. Allah wuxuu daba dhigay: wallahu yudaacifu liman yashaa. Dacfigaa waxaa weeye intaa keli lagu joojin mahaye, Ilaahay ninkuu doono oo u arko inuu mustaxiq u yahay intaa wuu oga sii badin wey. Wallahu allana yudaacifu, waa u laalaabahayaa, liman yashaau, ninkuu doono, laakiin mashii'adiisay ku xidhantay. Qof kastoo sadaqa la baxay uma sameeyo, ayadoo 700 la gaadhsiiyey baa haddana ninkuu doono alla wuu usii badin wey, intaa ka badan buu sii siinayaa. Wallahu waasicun caliim. Waasicun fadluhu, fadligiisu midoo waasac yahay wey, oo marnaba ma nusqaamayo, cidduu doonu markaa intuu doonu ka siinayaa. Maaragtay caliim weeyaano, afcaasha makhluuqiisa iyo aqwaashooda mid og weeye. Kuwaa waxaa weeyaan waa sadaqadii ajirkeedu suu u kobcahaye wey, ajirkeedu suu u kobcahayey. Arrimahaasna axaadiis badan ayaa ku soo aroortay oon la soo koobi karin majaalka sadaqada inay ziyaadayso. Waa kii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: axadkiin sadaqada uu bixiyo, Rabbulcaalamiin baa midigtiisa ku qabdoonhaya, markaasuu u ziyaadinhayaa, maarata u barbaarinhayaa, sida axadkiin faraskiisa yarka u barbaariyo ilaa uu ka gaadho waqti la intifaacsan karo. Marka waxaa nabiga ka sugnaatay xadiidka Cabdullahi bin Mascuud uu warinhayo, Bukhaari Muslim ba ay soo saareen, maarata uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi: jaa rajulun, maarata nin baa wuxuu la yimid binaaqatin makhduumatin, hal keenaysa neef, hal neef geeloo keenaysa. Makhduumada waxaa la yihahdaa sanka markii saa looga soo xidho keenada, oo madaxa intii laga xidho saa sanka looga soo xidho, keenaa la yihahdaa. La keenay hal keenaysan ayuu markaa keenay oo xadhigguu saa ugu wado. Markaasaa wuxuu yidhi: haadihi fii sabiili illaahi, madan waxaa weeyaan jidka Ilaahay ayay maaragtay kusoo. Xadiidka waxaa soo saaray maaragtay Axmed bin Xambal iyo Nasaa'i baa soo saaray xadiidka. Marka wuxuu yidhi: haadihi, tan waa fii sabiilillaahi weeyaan, waa jidka Ilaahay baan ku sadaqaysanayaa. Markaasaa nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laka biha yowma alqiyaamati bisabcimi'ati naaqatin kulluhaa makhduuma. Waxaa ku ahaatay buu yidhi maaragtay hashan qiyaamada markii la gaadho 700 oo naaqo oo dhammaantoodba sidan u san xidhan yihiin baad qiyaamadii helaysaa. Hal buu bixiyey, 700 baad qiyaamada helaysaa baad, 700 oo naaqo oo sidoodoo kale maaragtay u heenseensan, bimacnaa u keenaysan ayaad helaysaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiidkaas waxay ku tusinaysaa, wuxuu ku tusinayaa sida uu maaragtay fadliga iyo qiimaha sadaqada u bulaalayso. Sidoo kale xadiid kale oo ninka la yidhaahdo Khuraym ibnu maaragtay la yidhaahdo ibnu Fatik baa asna waa saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay nabiga wuxuu yihi: man anfaqa nafaqatan fi sabiili illah, jidka Ilaahay ninkii iyo jihaadka wax ku bixiya oo sadaqo ku bixiya ama wadooyinka khayrka iyo daacada Ilahay wax ku bixiya, kutibat maaragtay ama kutibad lahu, waxaa loo qorhayaa bisabcimi'ati dicfin, 700 oo jeer baa loo laalaabahayaa. Nasaa'i keyrkiiba xadiidkaana soo saaray, waana xadiis saxiix. Idan xadiidku aayaddan buu xoogaynayaa lagu tamthiiliyey hal xabo oo toddoba sabuul soo saaray, sabuulkiina maarata 100 xabo uu soo saaray. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, aayaddan baan markaa ka qaadanaynaa waxyaabaha loo shardinaya sadaqada lagu bulaabo: aladiina kuwii yunfiquuna bixinhayeen amwaalahum, xoolahoodii bixinhayeen, fii sabiilillahi, jidka Ilaahay ku bixinhayeen ba Alla subxaana wa tacala wuli. Kuwa xoolahooda jidka Ilaahay ku bixinhayeen.
Kow, halkaa waxaa ah inay xoolaha ayagu leeyihiin. Aladiina yunfiquuna amwaalahum, ayagaa loo idaafeeyey, xoolo ayagu ay leeyihiin nimankii jidka Ilaahay ku bixinayn. Marka shardi waxaana sadaqaysanaya adu aad leedahay baa shardi ah. Shardiga labaad, uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa, yani waxay la baxeenna abaal sheegasho iyo carab iyo dhibaato kama dabageeyaan, aana ka dabageynayn. Waa laba shardi wey, inay xoolaha iyagu leeyihiin, sadaqada ay sadaqaysanayaan, sadaqadii ay bixiyeenna abaal sheegasho iyo carab iyo dhibaato ayna ka dabageyn. Oo dhibaatada maxay noqon kartaa? Waa anigii adoo sakaraada saa kuu qabtay, waa anigi waxaa kuu qabtay, waa in helba kaa soo qaaday, waa anigi kan kuu qabtay, war noocaasa. Marka abaal sheegashadaas iyo dhibaato kuwa aana ka dabageynayn inta xoolahooda bixiyaan waa shardiga labaad wey. Lahum waxay leeyihiin ba ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan khaalis iyo daacad, ikhlaas iyo alla dartii u bixinayaan, milkiyadiisa asagaa iska leh. Maaragtay, sadaqada hadal iyo gabaal sheegasho kama dabageeyo, ikhlaas iyo daacad, riyaa iyo istusus iyo ha lagu arkiyo ha lagu sheegana kuma jirto. Waxaa kaloo ayadna afraad, xalaalla waa inuu yihiin, min kasbin xalaalin waa inuu xoolaha inuu leeyahay waa suurtagal, laakiin meel xaraam uu ka soo kasbay. Idan milkiya iyo waxaa ka mid ah xalaalnimo iyo ikhlaas iyo maaragtay inuusan ka dabageynin abaal sheegasho iyo midna uusan ka dabageynin. Afartaasaa loo shardinhayaa. Afartaa ninkii ka ilaaliya sadaqadiisa, bimacnaa milkiyaddu asagu yeesho inuu leeyahay, shuruudaha inuu leeyahay, inuu ikhlaas iyo alla dartii oga jeedo, inay maaragtay riyaa iyo istusus uusan u samaynin, manni iyo abaal sheegasana uu ka dabageynin, xooluhu ay xalaal yihiin, cidda uu siinhayana waa inay yihiin cid mustaxiqiina ama meeshuu ku bixinayo. Ilaa intaasoo shuruud baa loo xidhaa. Marka kuwa noocaas oo xoolahoodii saa u bixiyey ajir bay leeyihiin Ilaahay agtiisa, cabsi dushooda ma ahaaninoo aakhirada ka horraysa kama cabsanayaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwo walba murgahayana oo waxay ka soo tageen iyo adduunkiina kama murgahayaan. Bal kuwaas waa kuwa sadaqadoodu ay fiican tahay wey. Waxaa la yidhi markaa kadib baa waxaa loo gudbay haddaba qofkii wax ku weydiisanaya qaabka loola dhaqmaya haddana halkan laga galay. Yacni bini aadamka qofka wax weydiisanaya ii gargaarku leh laba mid un wey, inaad wax siisi iyo inaadan waxba aadan siinin, labada dariiqo wey. Markaad wax siisi waxaa lagu yidhi abaal sheegasho iyo dhibaataha ka dabageyno ha raacinin bal. Markaada wax siininna waa kanoo qowl fiican iyo cafis ku ugu jawaabal. Qowlka fiican waa inaad tidhahda nin yahow waxba ma hayo, Ilaahay ha kuu sahlo, wakhti kaloon waxhayo Allah sukan keena in la yidhahdo. Kalaamun xasan wey iyo radis fiican oo tiraahdi Ilaahay ha kuu gargaaro, umuurahaada Allah sahlo. Kalaam noocaa inaad tiraahdi qowl macruufa weeye. Wa makfiratuna waxaa loo jeedaa axyaanan waxaa dhici karta qofka naftirkiisa saa'ilka qof aadaabtiisu ayna fiicnayn inuu yahay. Adigoo yidhi waxba ma hayo Allaha kuu gargaaro baa laga yaaba inuu soo taagnaado oo maarata kugu celceliyo, waxay ama qayliyo ama tasarruf ama ficil aan fiicnayn iyo action inuu qaadaba, ama iskaba fadhiistaba meeshiiba xafiiskuu kugu ama meeshaa joogto ku ag fadhiistaba uu ku yidhaha ku dhaafi maba kacayaba. Yacni adu qaab aan fiicnayn uu kuula dhaqmo. Markuu saa kuula dhaqmo waa makfiratun wey, dhaafitaan aad iska dhaafis oo qaabkaa khaldane u dhaqmay aada jawaab ka bixin inaad iska cafidi. Waa laba arrimood wey, qowl fiican inaad u tiraahdi iyo radis fiican, tasarruf xun hadduu sameeyana aad iska cafidi. Intaasood samaysi waxay ka khayr badan tahay sadaqa aad siisay oo uu raacay dhibaato ay raacday. Waxbaad siisay oo orodoona dhaaf baa xoogga kugu yaalla, bal fiiri 24-ka saa wuuna ag taagan yahay, muxuu dad war xooggaasaad leedahay maad xamaalad adaa naga xoog badan kan baa tahay. Yani qowlka fiican baa iyo cafiska wuxuu ka fiican yahay sadaqa intaad siisay aad war ka dabageysay. Sadaqa war laga dabageeyey waxaa ka fiican adigoo qowl fiican yidhaahda ee maaragtay wixii xaggiisa ka yimaadana aad iska cafidi. Wallaahu ghaniyun, alla waa ka deeqtoon yahay bisadaqati alcibaad, addoommaha sadaqadooda waa ka deeqtoon yahay, xaliimna weeyaano. Qofka oola dhaqma ninka saa'ilka qaab khaldan oola dhaqma cuqubo ma soo dedejiyo. Taana waa tarbiya weyn nala siinhayo, laleeyahay qowlka macruufka ku dadaala, sadaqa dhib iyo abaal sheegasho la socoto qowlka macruufka ka fiican. Kadib baa waxaa loo gudbay sadaqada waxyaabaha hallaynhaya oo na la yidhi ka ilaaliya, halkan lagu sheegay. War dadka ahlu iimaanka ow, Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waladaba. Laba arrimood ba halkan lagu sheegay. Sadaqada aad la baxaysaan abaal sheegashada ka ilaaliya, adahana ka ilaaliya. Waxaa la yihahdaa khaasun bacda ama caamun bacda alkhaas, bimacnaa khaas baa la sheegay marka hore, kadibna caam baa la sheegay. Aduhu manigu qaybo adaha ka mida wey, aduhu carabka iyo ficil iyo intubuu ka yimaada. Marka abaal sheegashadu waa qayboo dhibka ka mida. Sadaqadiinna ka ilaaliya abaal sheegasho iyo dhib ka ilaaliya, oo ha ku burinina wey, way burinaysaaye. Sida ay u burtaa layidhi ninka munaafiqa ah ee xoolihiisa bixinaya ri'aannaas, dadku ha ku arkeen aragti dad iyo inay arkaan darteed ninka xoolihiisa u bixinaya say sadaqadiisa u burto, idinkana tan haddii aad mani abaal sheegashada aad ka ilaalin weydaan way buri wey. Ha ku burina ibdaalan weeyaan, oo ka ibdaali aladii yunfiqu maalahu ri'aa annaas. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa sadaqada waxyaabaha baabiya waxaa ka mid a dhib iyo hadal laga dabageeyo, abaal sheegasho iyo istusus in loo bixiyo, iyo istusus in loo bixiyo oo maaragtay aana ikhlaas ayna ahayn. Istusus waa did ikhlaas weeyaan, aan loo bixinin, kuwaa ka ilaaliya. Munaafiqa noocaasoo Ilaahay aan rumaysnayn iyo aakhire aan rumaysnayn, ninka noocaase sadaqadiisa ka dabageeya abaal sheegashada iyo maniga iyo adaha iyo istususka ka dabageeya, wuxuu la tusaale yahay dhagax sibsib ah oo geed iyo wax ka dulbaxay iyo ciid iyo midna aan lahayn oo sibsib ah oo korkiisa ay ciid ku daadatay. Dhagaxu waa dhagaxaan waxba ka dulbixin, ciid baa laakiin dul saaran. Ciiddu ciid cumqi dheer oo meel sii dheer gaadhaysa maahe, waa xoogaa yaroo dul saaran wey. Dhagaxaasuu la mid yahay, kadibna uu roob ku daay. Dhagax kolka horeba sibsib ahaa oo meel biyo wax qabata wax qabataba aan lahayn, xoogaa ciida dul saareed, roob uu ku daay, gebigiisiba dhagaxii roobka uu dhaqay wey. Fatarakahu, uu kaga tegay roobkii dhagaxii saldan, sibsib uu ka dhigay, ka dhaqay ciiddii iyo wixii oo dhan uu ka dhaqay. Kaasuu la mid yahay qofka sadaqadiisa ka dabageeya abaal sheegasho iyo hebel. Sida dhagaxaasba markuu roobka ku dayo ciiddii waxba ugu soo hadhin oo u dhaqay oo uu bannaan ooga dhigay, sidaasaa qofka ka dabageeya sadaqadiisa riyaa iyo istusus iyo kan iyo abaal sheegasho iyo wax ajira ka helin baa. Laa yaqdiruuna calayhi waa Alla subxana shayun mima laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, yani laa yaqdir bimacnaa laa yajiduuna lahu thawaaban wey. Waxay kasbadeen hal shay oy ka helayaan ma jirta wey. Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa camalka saalixa laba arrimood baa qofka muslimka laga rabaa. Samayntaad camalka samaynaysi shuruudaa laga rabaa, ikhlaas iyo daacad iyo Alla maaragtay kacabsi darteed inaad u samaysi, inuu shareecada islaamka uu waafaqsan yahay oo bidciya waxa uusa ahayn, maal hadduu yahay inuu xalaal aad ka kasbatay, in aduu aad leedahay, inaada mani iyo abaalsheegaa ka dabageynin. Shuruudahaasaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa waxa burinhayana inaad ka ilaaliso. Camalka saalixa waxbaa buriya oo baabi'iya. Kufrigaa baabi'iya, hadduu qofki ridooba camalkiisa waa burhaya. Bidcadaa baabi'isa, abaal sheegashada iyo waxaasaa baabi'iya, riyaa iyo istusus baa baabi'iya, ikhlaas la'aan iyo daacad la'aan inuu u bixiyo dadku ha ku arkeen, waxaasoo dhan camalkii saalixa way baabi'inaysa. Marka in laga ilaaliyaa la rabaa. Marka sadaqadiinna ha ku baabi'inaa liya arrimahaas. Alla wuxuu ku gebagabeeyey aayadda: wallahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqawma alkaafiriin, qolo gaala Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo wey. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti waxaad xustaa qaala uu yidhi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arini itusi kayfa sidii tuxyi aad u noolaysiisi almowtaa waxa dhinta, kuwa dhinta saad u noolaysiisay Allow itusi. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: awalam tu'min, war Ibraahimow miyaadan rumaysnayn qudradayda iyo awooddaan u leehay soo noolaysiinta inaan wax soo noolaysiiyey miyaadan rumaysnayn? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: bala walaakin sa'altuka, waan ku weydiiyey arrinkaas, liyadma'ina inuu xasilo qalbi, qalbigayga inuu xasilo oo bilmucaayanati iyo walmushaahada, araggii aan indhaha ka arkay aan ku arkay inuu qalbigayga kusii xasilo, iimaanku igu sii ziyaado. Qaala Ilahay baa wuxuu yidhi: fakhud qaad arbacatan afar, afartaasoo maaragtay arbacadaasoo min atayri shimbira ka mid ah, fasurhunna dhowee ilayka xaggaada usoo dhoweyso, fasurhunna soo dhowee ilayka xaggaada usoo dhowee, bimacnaa udmumhun dun weeyaan, ilayka xaggaada usoo dun. Marka oo fadbaxu gowrac, waqadachunna googoo, uma ajcal yeel, fakhtalid markaa isku dhex khalad wey, yacni idbaxunna gowrac maarata, waqadachunna googoo, Wakhtalidna marka isku dhex khalad oo isku dhex dardar dhammaantood. Uma ajcal yeel calaa kulli jabalin, buur kasta dusheed, minhunna shimbirahaas, juz'an juz yeel, hal gabal. Uma adcuunna u yeedh, shimbirihii u yeedh, ya'tiinaka way ku imanhayaan, sacyan ayagoo degdegahaya. Waclam waxaad ogaataa Ibraahiimow, ana Allaha alla casiizun inuu yahay midoo laa yaqlibuhu shayun, casiiz wax cajis gelinhaya uusan jirin, maaragtay, laa yaqlibuhu shayun, shay ka qaalib noqonhayana uusan jirin, walaa yamtanicu minhu shayun, shay maaragtay ka mancoomahaya waxqabadkiisana uusan jirinoo wax mumaanaca ku samayn karana uusan jirin. Xakiimun fii suncatihi, marka uu xakiim yahay. Mathalu ladiina kuwii markaa tusaalahoodu yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi, jihaadka ku bixinayaan iyo awjuhda khayrka, ka mathali xabatin, xabad bay lamid yihiin raashin ah, taasoo ambatad oo ninka zaaricaha uu dhulka geliyey, ambatad soo saartay sabca sanaabila, 7 sabuul soo saartay, fii kulli sumbulatin sabuul kastana mi'atu xabatin, 100 xaboo raashina ayuu sabuulkii kastaba ayuu dhaliyey. Wallaahu allana marka waa 700. Wallaahu allana yudaacifu waa la laabaa liman yashaau, ninkuu doono 700 ka badan ayuu siinayaa. Walla oo ninka mustaxiq u arko uu doono wey. Wallaahu allana waasicun midoo waasica weeyaan, caliimun og biman yastaxiqu lmudaacafata, yani mudaacafada in loo sii badiyo qofka mutay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayeen amwaalahum xoolahooda fii sabiilillahi, jidka ilahay ku bixinayeen iyo jihaad ku bixinayeen, uma laa yutbicuuna aana ka dabageynayn maa anfaquu waxay bixiyaan manan abaal sheegasho aana ka dabageynayn, walaa adan dhib aana ka dabageynayn, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda ayaa u ahaaday cinda rabbihim rabbigood agtii, walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanino, hortooda aakhire kama baqahayaan, walaa hum mayna ahan yaxzanuuna kuwa murgo waxay ka soo tageena kama murgahayaan. Qowlun hadal macruufun oo fiican iyo wa makfiratun dhaafitaan, ninkii saa'ilka ahaa hadduu wax dhiba kaaga yimaado iska dhaafti baa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacay adan dhib uu raacay, adigaasaa faacila, adan dhib uu raacay. Sadaqa dhib ka daba socda iyo abaal sheegasho waxaa ka khayr badan qowl macruufa oon qofka waxba la siinin. Wallaahu allana ghaniyun mid ka deeqtoon weeye can sadaqati alcibaadi, addoommaha sadaqadooda mid ka deeqtoon weeye, xaliimun dulqaad badanoo ninka saa'ilka ninka dhibahaya cuquba aan usoo dedejinaynin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha ku burinina bilmanni abaal sheegasho iyo wal adaa dhib aad ka dabageysaan, ibdaalan buritaan oo ka ibdaaliladii kii buriddiisa oo kale yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dad araggood dad istususkood u bixinaya say sadaqadiisa u burto oo kale ha u burinina. Oo walaa yu'minu aan rumaysnayn bilaahi allah aan rumaynayn walyowmi alaakhiri, famathaluhu kaa tusaalihiisu sadaqadiisay u buraysa ka mathali safwaanin dhagax oo kale weeye sibsiba, calayhi dhagaxa dushiisana turaabun ciid ay tahay, oo faasaabahu dhagaxii uu asiibay waabilun madar aad u xoog badan uu asiibay, oo fatarakahu uu ka tegay roobkii huwa dhagaxii ah saldan asagoo sibsiba uu dhaqay oo ciiddii wixoo dhan uu ka dhaqay, sidaasoo kale uu la mid yahay. Laa yaqdiruuna ma karahayaan kuwii sadaqadoodii maniga ku buriyey calaa shayin shay mimaa kasabu waxay kasbadeen, laa yajiduuna thawaaba maa kasabu wey, waxay kasbadeen thawaabkiisa waxba kama helahayaan wey, wax aakhiro ay ka heleen. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuur bay noqonaysaa. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qolo ma hanuuniyo alkaafiriina oo gaalaha alla ma hanuuniyo xaqa kuma duwo. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.